Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waa barnaamij loogu talagalay in ardaydu ay ka faa'iidaysato halabuur dhinaca curinta, islamarkaasina ay hibadooda ku soo bandhigaan, bulshadana ay la wadaagaan hibada ku jirta ee dhinaca halabuurka ee ganacsiga ku aadan. Sanadkan waxaa ka qayb qaadanaya jaamacado tiro badan oo ka socda lixda gobol ee dalka. Waxaa barnaamijkan lagu qaadan doonaa lacag bixin doona bangiga caalamiga ee Premier Bank, waxaana lagu tartamaya dhowr iyo 20 mashruuc in ka badan. Waxaan rajaynayaa mid walba oo idinka mid inuu noqdo guuleystaha. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha guddiga kala saaridda, ahna khabiirka barnaamijka inta badan halabuurkiisa curintiisa kale, Professor Mubaarak Ibrahim R. Waxaan jeclahay inaad iga soo dhaweysaan. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kaloo u yeeri doonaa ganacsade Cabdi Yuusuf R. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Ismaaciil Meecaad.
Waa kuma Cabdi Yuusuf R? Cabdi Yuusuf R waa ganacsade. Waxa uu 15kii sano ee u dambeeyey ahaa maamulaha guud ee sharikadda caanka ah ee Sagaljet. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey sharikaddii Bitag oo uu ahaa madaxa suuqgeynta iyo iibka, sharikadda MSG Trading Company oo uu iyadana ahaa madaxa iibka. Waxa uu Cabdi digriiga koowaad ku qaatay maamulka iyo ganacsiga, waxaanuu hadda wadaa digriigii labaad. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee masters ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya, waxaanuu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda PSI oo uu maamulayey mashaariic kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adda Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha sharikadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, islamarkaana xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ismaaciil Meecaad? Ismaaciil Meecaad wuxuu shahaadada heerka labaad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda Meecaad Group, waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqaabuurka dhallinyarada ee loo yaqaano Borama Job Center, taas oo kumanaan dhallinyaro ahi xirfado iyo carbis shaqaba kaga faa'iidaysteen. Ismaaciil Meecaad waa aqoon-yahan ganacsato ah oo aqoon iyo khibrad durugsanba u leh maamulka, hogaaminta iyo hal abuurka. Waa kuma Mubaarig Ibraahim R? Mubaarig Ibraahim R waa hal abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, waana guddoomiyaha jaamacadda Beder.
Waxaa habeenkan caawa barnaamijkan aan kusoo dhaweynaya arday ka socota jaamacadda Sanaag ee gobolka Togdheer oo ku tartami doonta barnaamij la yidhaaho Gurmad Medical Consultancy Center. Waa barnaamij adeeg caafimaad fulinaya oo ay doonayaan in gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ay ku gaadhsiiyaan. Magacaaga marka hore?
Magacayga waa Xamse Cali Siciid. Waxaan ka socdaa jaamacadda Sanaag University ee gobolka Sanaag.
Maxamed, ma jiraan arday hore barnaamij ka qayb gasho gobolkiina ka socda?
Maya, waa markii ugu horreysay Sanaag ka soo qayb gasho barnaamijka.
Waa tahay. Waxaan filayaa gobolada Togdheer sanadkii hore way ku jireen, Boorama sidoo kale, gobolada kale ee Somaliland Saaxil baa ku jiray. Waxaan filayaa in gobolada intoodii badneed ay fursadan heleen. Barnaamijka si joogtaa ma la socotay intii uu socday ama sanadihii hore barnaamijkan aanu qabanay?
Haa, daawo jir.
Maxaad ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday horta wax badan oo in anaad horta uga mahad celinayo Professor Mubaarak R oo aan u arkay in dhalinyaro badan uu fikirkoodii maskaxdoodii tuujiyey si ay u dhiiradaan oo u godladaan oo ay ula yimaadaan halabuur iyo ganacsi iyo.
Waa tahay. Waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato caawa. Waxaan jeclahay inaad barnaamijkaaga halkan kusoo bandhigta, 3 daqiiqaad ka gaadhsiin doontaa mashruucaagan. Waxaad la wadaagi doontaa guddiga inaad ku qanciso barnaamijka aad naga iibiso.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan wadanaa programka loogu magacdaray Gurmad Medicare and Consultancy Center. Kuley sidaad magaciisa ka dhadhansan karaysaan, waa program ku salaysan baahi caafimaad ama caafimaadun. Waxaan kusoo koobayaa barnaamijkayga inoo tataabanaya company overview. Horta maxaanu qabanaynaa annagu? Saan u shaqaynaynaa, laba system baanu ku shaqaynaynaa waaweyn. Systemka koowaad waxa weeye in baahidii iyo adeega caafimaad ee dhex yaalay magaalada gudaheeda la qaadi karo oo loo gudbiyo isagoo transferable ah, la geeyo deegaanadii magaalada ka baxsanaa oo magaalada aan adeegyadaasi iyo baahiyahaasi aanay ka jirin. Taasina waa markii ugu horreysay baan oran karayaa oo cid systemka noogu horreysay may jirin aan hayn hayado nutritional supplements iyo wax noocaasa Gaadhsiiya, laakiin baahi adeeg iyo caafimaad oo dhammaystiran oo dhakhaatiirtiisii, shaybaadhkiisii, qalabkiisii caafimaad iyo dawooyinkiisii iyo wixiisoo transportable wata goobtii gaadhi karaya. Waa markii koowaad aanu keenno. Adeega labaad waa consultancy center. Waxaan ugu talagalay, maadaama aanu xafiis u baahanaya meel aanu store iyo qalabkaygii aanu ku kaysano iyo agabkaygii, inaanu noqon dee store xidhan, oo qorshahaygu wuxuu ahaa in wiigii mar la baxo. Wiiga markaa la baxayo, intaa kale de waxay noqonaysaa store iska xidhan. Marka waxaan ku talagalnay inuu looga faa'iideeyo system kale. Systemkaas wuxuu noqday consultant center bulshadii lagula taliyo. Bulshada lagula talinayo waayo waa bulshadii bulshadeennii ay saameeyeen. Weliba specific baanu ka dhigno xanuuno gaara oo xanuunada chronic-ga ay ka mid yihiin hypertensiveka iyo macaanka, ama aan si kaleba u dhige dhiigkarka iyo macaanka. Taasina waxaa u jeednaa in maanta ay ka jiraan gobolkeenna ama geeyaankeena Somalilandba oo dhan in kumanaan qof aynu aragno oo ay la daalaadhacaya xanuun yaroo talo yar laga siin kari lahaa, in maanta complicationska iyo caqabadihii ka dhalanaya xanuunkaas ay la kulmaan, oo masaajidada iyo donations wax noocaas loo ururinayo si keli $100,000 looga bedelo ama dalka dibaddiisa caafimaad loogu diro, taasoo lagaga baaqsan karayo qofkaas in keliya consultation la siiyo, habnololeedku u noolaan lahaa inaanu same la noqon qofka caafimaadka qaba caadiga ah iyo si u noolaanayo qofkan dee xanuunadan la daalaadhacaya. Objectiveskaanu leenahay waxa weeye in aanu horta marka koowaad delivery sameyno caafimaadkii iyo adeegyadii magaalada yaalay si siman u wada heli karayaan dadkii deegaanka magaalada ka baxsanaa asal ahaan aynu ka soo jeednay oo ah dadkii miyiga, taasoo aanay heli karayn ama ha waayeen gaadiidkii transportationka magaalada Kenya iyo caloos ku ahaada, ama ha waayeen yacni hooyada xanuunsato oo kale iminka ma haleeli karayso si fudud inay hantideedii iyo xoolaheedii iyo carruurteedii ayar oo dhan intay ka tagto magaaladii iman karayso. Taasi waqti bay ku qaadanaysaa inay cidi responsibility uga dhigto mas'uuliyaddeeda si ay ku soo gaari karayso. Intaasna waxaa ka dhalan karaysa caqabad iyo complication, hooyadii in xanuunkiisii uu ku sii saado oo xaaladaan wax laga qaban karin iyo xilliga uu soo rito uun inay magaalada iman karayso. Waa job creation objectiveka iyaga labaad, in shaqo abuur bulshadii loo sameeyo, dhalinyaradii waxbarata ee gobolka joogay in waxbarashadoodii ay uga faa'iideeyaan gobolka. Waayahay. Suuqa iyaga waxa weeye waa nus milyan dad ah oo ka badanba ku nool geeyaanka Somaliland wixii ka baxsan, oon taa xogteeda ka helnay estimationkii update-ka 2021 ee wasaaraddu ay soo saartay Somaliland, iyadoo ku base garaysay saddex degmo: Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Badhan, oo aanu ka helay markaa nus milyan wax ka badan 600 oo qof.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa saddexdaad minaad qaadatay barnaamijkaaga inaad ka iibisay guddida halkan fadhida iyo ardayda qiimaha badan ee nagala soo qaybgalaya, dadweynaha kale madasha ku sugan oon jecelahay fursadoodii weli inaynaa gaadhin. Qiimeyn bay samayn doonaan ardaydu, cod bay u qaadi doonaan tartamayaasha halka iman doona. Waxaan ugu horreyn haddaba guddigan ku wareejinayaa in ay qiimeeyaan qeybtii horeysay ee ardayda ka socota jaamacadda gobolka Sanaag oo ku tartamaysa mashruucaasi dhinaca caafimaadka ka shaqeynaya. Cabdiraxmaan Buraale, maxaad siisay kooxdaasi qiimeyntii horeysay?
Marka koowaad horta waan hambalyeynayaa, guulla waan u rajaynayaa, waanan ku dhiirigelinayaa inay sii wadaan barnaamijka. 50 baan u bilaabay.
50. Aad baa umahadsan tahay. Cabdi Yusuf Ar.
Ha, runtii baahi weyn oo dee gobolka Sanaag oo aada u ballaadhan ka jirtay sheegeen. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan dee say isu difaaci doonaan, gudaha maxaa ku jira, shuruudihii ma buuxinaya, taasi way noo dambeyn doontaa. 60% maan siinayn.
Waa tahay. Ismaaciil Meecaad, maxaad siisay kooxda ka socotaa jaamacadda gobolka Sanaag?
65% baan siiyay.
65%. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa inay hadhay qeybtii u dambeysay oo ah qeybta qiimeynta labaad ee wareegga labaad aad gelaysaan. Yaan waxaa la yidhi afkaagoo ku xidha oo ku furi waayo, waxaa la yidhi afkaaga lago lago. Waxaan rajeynayaa inaad isdifaaci doontaan. Kolley hadalkan aan laydinka badinin, dhibcahana aad wax ka bedeli doontaan. Laakiinse waxaa laga yaabaa mararka qaar haddii aad isdifaaci kari weydo ama barnaamijkaaga aad bulshada la wadaagtay aad sidii ahaa u fulin weydo in waxaa kaa go-an dhibcihii. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga. Waxaan ugu horreysiin doonaa Cabdiraxmaan Buraale laftigiisa oo su-aasha koowaad aan siinayo iyo xubnaha ardayda.
Horta sidii aad marka hore idin sheegaba, aad baan idiin hambalyeynayaa. Barnaamijku waa barnaamij runtii aada u qiimo badan oo life saving ah oo maaragtay inuu dad noloshooda badbaadiyo ka shaqeynaya. Su-aashuse waxay tahay, ma noqon karaa fikrad ganacsi? Sideed uga shaqeynaysaan? Sideed lacag uga qaadaysaan? Tusaale ahaan dad miyi jooga Oo maaragtay iska socda in intaad laboratory iyo nurses iyo maaragtay dhakhtarro kaxaysataan oo u bartay hay'ado iyo maaragtay barnaamijyo dowladeed oo bilaasha. Soo marka koowaadba sideed fikraddan, waa fikrad wanaagsane, hab ganacsi sideed uga dhigaysaan, sidee lacag uga helaysaan?
Bismillah, intaan ku bilaabo fikraddan, fikrad hadda nagu dhalatay maaha, waxay nagu dhalatay 2020 bishiisa 12aad, annagoo hosbitaal aanu joognay gabaha xaalad noocaas oo critical oo ilmo yar aanu la kulanay 9 jira, aakhirkii ilmo yaraa uu ku nolol waayey. Fikraddaas markaasay nagu soo bilaabantay, laakiin haddeer analysinka guud aanu samaynay waxay ku salaysnayd inaanu bal horta si ganacsi ummaddaas looga soo saari karo ma u ekaan karaysaa. Taa waan isweydiinay. Waxaanu helay liistiga heer tuulooyinka ama dadka maayirka ama degmada ugu qoran qofkaas maamulka ah ee dowladda u diiwaan gashan. Marka liiskii waan wada haynaa, laakiin waxaanu la xidhiidhnay 17 aanu analysinka la samaynay, oo 17kuba wordskay kala adeegsanayaan iyo sida u bahalkeynayaan haba kala duwanaadeen, laakiin already waxay noo bahalkeeyeen, noo taabteen. Saddex su'aalood baan weydiinay, saddex su'aalood same si isu dhow dhowba laakiin uga jawaabeen, laakiin same points ama point of view ga isugu imanayaan ay siman tahay. Saddex su'aalood aan weydiinay waxay ahayd: horta baahida caafimaad halkaa ka jirta waa baahi noocma ah? Waa sidee haddii aan sidee u aragtaa haddii aan anagu adeegaa keenno, ma awoodayaan dadkan adeega haddaan u keenno dhaqaale ahaan, dhaqaalahan ugu keenino dhaqaale ka yar kii magaalada? Laakiin qaarkood waxay sheegayaan dhaqaale kii magaalada laftirkiisa haddaan ugu keenno inay awood u leeyihiin oo keenayaan. Keliya waxay ku xidhan inay caqabado un baa ka haysta inay xagga safarka iyo wax noocaasa ay ku yimaadaan.
Eeg, markaad tusaale ahaan mobile clinic samaynaysaan, anu barnaamijyo caafimaad baan ka shaqeyn jiray, Sanaagna waa ka shaqeeyey iyo gobollada Somaliland oo dhan iyo Puntland intaba. Gaari baad kaxaysanaysaa, dad baad kaxaynaysaa, dawaad qaadaysaa, kharash baa baxaya. Markaad meeshii tagto ee tuulo tagto, dad maaragtay iska dhibaataysan oo aan kaash haysan oo u bartay in maxaa la dhahday bilaash la siiyo, aad ku tirado soo ciyaara, lacag baan idinka yeen, maaragtay sidee bay kharashka intaa faraha leeg ee ku baxaya tusaale ahaan per trip ay isaga soo budaysaa? Imise qof ayaad u shaqaynaysaan, imise lacaga ka qaadaysaan, kharashka idinku baxaya tusaale ahaan per trip muxuu noqonayaa? Ma idinkaa dhakhtaradii ahoo tabarucaad baad ku bixinaysaan, mise waxaad rabtaan NGO inaad model ka dhigtaan oo cid idin caawisa aad raadsanaysaan?
Horta labadeedu bahda caafimaadka waan ku jiraa, inankan waa nurse, ana shaybaadhistaan ahay. Labadeedu waa ka fargaran karanaa positionka. Waxaa jirta dadkaasi sidaan ku gaarsiinayno adeega. Adeegaan qaadayno horta waa adeeg simple oo ka fudud mashiino waaweyn oo dhowr kun oo doolar oo raajanada isticmaalayo dhowr kun oo qofkiina laga qaadayo lacag $30 ama wax ka badana maaha. Qofka waxaan u qodnay wax yaroo $80,000 ilaa $15, waa udhexaysa $10 ilaa $15 qiimo gaadhaya. Marka qiimahaas markaan weydiinay, dad waxay yidhahdeen wadan waan awoodi karaynaa. Saddex fiil oo jaamacaduhu si free u gaarsiinayna waanu ka qayb galnay. Qaarkood baahiday dadkaas u qabaan ifanba waxaad ka arki karaysaa markay arkeen adeegoodu loo bahalkeeyey iyadoo waxba laga weydiinayn inay ari u bixinayeen bahalkii, lacagna hayeen, laakiin kharashaad cidna kama qaadanayno, free baan idinku wadnaa walaa, laakiin ari iska bahalkayso iska bahalkayso. Ka dadkaas already baahi uma lacag la'aan kama jirto iyo bahalkii lacag la'aan inaan ahayn waa noo caddaatay. Laakiin ay haysato baahi ay u qabaan in adeegaasi siduu ku soo gaari lahay jiraan. Waxaa jira adeegyo caafimaad ama MCH ka jira. Ma jiro MCH maanta shaybaadh yar leh. Waxa ugu fudud ee laga heli karayo 39 MCH baa iminka Sanaag laga ka duwan ay leedahay oo u diiwaan gashan. 39kaasi ka ugu firoon wuxuu leeyahay HB meter ama mashiinka yar ee qofka dhiiggiisa inta ku wareegaysa un lagu cabirayo. Kaa keliyun baa naloo sheegay in laga heliyo, laakiin wax shaybaadh leh baahi caafimaad u complete qofkaas heli karayo male. Qalabkaan u qaadayno annagu waa more reliable oo waana cheap oo waa kii old technique ahay, manual baanu annagu rabnaa inaan ku shaqeyno. Mashiin $3,000 iyo $5,000 toona midaanu qaadanayno maaha oo kharashka intaa leeg nagu dhalinaya. Kharashkaanu adeegsanaynona halkii fiil waa wax $400 un ku filan gaadhaya. Dadkaanu qaabilaynona halkii fiil waxaan ku jaangoynay estimationka minimumka ah in 100 la qaabilayo. Liiska aanu wasaaradda ka helay, deegaanka ugu yar ee u diiwaan gashan liiskii 2020 waa deegaanka Xabaasha Wacle. Wuxuu hoos yimaadaa Baran, laas degmada Baran buu hoos yimaadaa, Laasqoray buu in yar u jiraa. Deegaankaasi dadka ugu yara estimationka dowladda u diiwaan gashan estimate garaysay sanadkii 2021 waa 5356. Isma lihi markaa wax 100 qof ka yar baad ka asiibi karaysaa. Marka estimationka iyaga markaanu estimate garaynay qiimaha yaga, haddii intaanu estimate garaysanay aanu budgetkayga ku soo fadhiisanay 50 percentage ay iskoosato, 50ga kale still.
Waanu uma dhabar jabi karayno oo yacni waanu ku socodsiin karayno.
Sidaan horeba u sheegay, horta fikirku waa fikir fiican, laakiin su-aalaha ka dhalanaya waxani angle ganacsi marka laga eego, saa Cabdiraxmaan sheegay, ma yahay baa meesha taalla. Su-aal waxaan ku weydiinaya xisaabtaad halkan kusoo qortaya, haddii aanan anu qaldanayn, ma typing error ba, maanaa si kale u fahmay? Su-aashu waxa weeye, halkan waxaad kusoo qortay inaad bishii samaynayso sales ah oo weliba aad tidhi waa estimate 2,800. Kharashka aad meesha kusoo qortayna waxaad tidhi expenseska waxa weeyaan 2,577. Hadda eeg, 2,800 halkaasay ku qoran tahay.
Waa 4,800 halkaas.
Ha, halkaasaa markaa typing error ku jira.
Waa typing error, ha.
Okay, waa afar kun iyo 800.
4,800.
Halkana waxaad kusoo qortay estimated expenseska 2,577. Markaasaa waxaad soo saartay faa'iide ah 2,223. Marka haddii halkaasi ay typing error tahay oo 4,800, bal kala jar, Cabdiraxmaano, 4,800 haddaan taada kuu raacno, profit kaama noqonaya? 4,800 laga jaray 2,577. Hadday markaa
Waa 6250 minus 4,000.
May. 4,800.
4,800.
Waxaad ka jaraysaa 2,577.
2,507.
Ah, waa sax. Markaa waa typing error. Aad baad umahadsanta.
Aan sii daba qaato. Aad baan runtii idin salaamayaa. Fikradda bani aadamtinimada leed rabtaan aad ganacsi ka dhigtaanna waa wanaagsan tahay. Siday u suurtagalaysa may su-aashu ka taagan tahay. Waan la qabaa saaxiibaday taasi. 4,800 calaa bil, dad aanan horey fikraddan u aqoon, saad adiguba tilmaantay, horey free ugu helayay markay arkaanna, sideed imise qof baad ka qaadaysaa, imisaad calaa qof charge garaynaysaa, sideed u xisaabiseen talo 4,800?
Horta waa laba system, hal system ka wada hadli mayno. Systemka magaalada gudaheeda consulting center baa jira oo aan dadkii dee qaabilayno oo consultation lagu sameynayo. Kaasi waa service oo isagu waa consultation, dee hadal baa nagaga baxaya oo kharash unbaa laga qaadaya qofkaas. Dee dietitianka halkaa fadhiya, qofka talabixinta siinaya, shidaal iyo isagu waxba naguma qabo. Halkaa horta cost baa naga soo gelaya. Costkan oo dhan ma aha inay dadka miyiga un keliya kasoo xeroonayaan. Dadka miyiga kharashka laga qaaday oo 80, $10, wax yar oo aan kaba badnayn oo meelaha gaadhaya. Marka dadkaasi kharash ay awoodayaan, laakiin
Calaa qof $10 baad ka qaadaysaa dadka miyiga?
Inta udhaxaysa 10 ilaa 15 meelaha yarba ku fadhiisa.
Marka ma adigaa tagaya, ma labadiinaa tagaya, ma waxaad kareysanaysaan cid kale?
Dee shaqaale waa u baahannahay, ha. Finance baan u baahannahay, qiimo baqaale waxay u baahan keenaya. Waxaan u baahannahay dee doctoorkii fadhiisan lahaa. Anagu dee dhakhaatiir ma noqon karo, goon ma xidhan karayno already. Anigu dee wixii shaybaadh haddii la imaado, shaybaadhka waa qaabilaya, wixii nurse drug
Hadde $400 baad nagu baxaya baad tiri. Waxaan maya, expenseska markaad sheegaysay per trip $400 baad tiri, soo mahayn?
Ha.
Ayaa nagu baxayaa tiri markii hore.
Ha.
Marka labadiina iyo gaadhigii iyo raashinada cunayseen iyo kharashka idinka qaadan doonaan doctoorka iyo ka finance, intaasoo dhan isku 400 ba?
Salary baa jira oo salarygaas iyagu leeyihiin wixii yani employees ah role way xusan yihiin, mid walba roolkuu leeyahay iyo salary qiimaha $900 baa jira. Kharashkan waa kharashkii lagu baxiyey shidaalkii, waxyaalihii cuntada ahaa iyo
Qodobka ugu dambeeya aan soo arooriyo, qaybta tala bixinta. Adoo dietitian baa tiri, dadkeenu weli standard miyay gaadheen bay kula tahay? Doctor inay u tagaan waan aragnay oo tigid u goostaan, laakiin qof aanan physician ahayn oo doctor ahayn intay u tagaan tala caafimaad inay weydiiyaan, ma kula tahay inay shaqaynayso?
Ha, horta waa baahi jirta. Laakiin marketing strategy-gaan ku xusnay sidii loo gaarsiin lahaa badda dadka looga dhaadhicin lahaa si looga baaqsado in maanta ay dhacdo dad yani loo baahi doono boqolaal kun oo doolar in lagu bahalkeeyo dadkaasi. Markaa si aan boqolaal kun oo doolar iyo wax ka badanba loogu baahan inay maanta wax yaroo kharasha ay ku bixiyaan caafimaadkoodii iyo waxoodii. Taana waxaan ugu talagalay marketing strategy-ga in social media loo adeegsado, dadka yani aqoonta leh, dadka famoska caanka, dadka aqoon-yahanka, wax noocaas social media loo sii mariyo, laguna qanciyo dadkaasi bal inay caafimaadkooda ayagu ka fekeraan, aana u dhaqmin sida qofka caadiga ah.
Aad bay umahadsan yihiin Xamse iyo Maxamed. Waan idinka mahadnaqaya sidaad isku difaacdeen, waan idinku hambalyaynaya, idin bogaadinayaa. Waxaan jeclay inaad intaad istifaaci karteen istifaacdeen, isla markaas inaad ka dhaadhiseen barnaamijkiina. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddiga barnaamijkan oo ah qeybtii labaad.
Isla markaasina gruubkii koowaad weli tartankoodii baan ku dhex jirnaa. Waa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka. Waxaan ku wareejinayaa Ismaaciil Meecaad bal inuu weydiiyo ama aynu weydiino qiimeyntii labaad maxaa iska bedelay qiimeyntiisii hore, maxaa sida isdifaaci ardaydan uu ku kordhinaya?
Runtii fikrad ahaan aad baan u soo dhaweeyey markii hore, grade sare oo 65na waan siiyey. Laakiin inay fikrad ganacsi noqoto, sustainable noqoto, shaqayn karto, la bixin karo, markaan doodoodii dhageystay aad uguma aanan qancin. Saa darteed 10 baan dib uga jaray, 55 wey.
Waa tahay. Cabdi Yusuf Ar.
Markii hore 60 baan siiyey, markaa 55.
55, waa tahay, waxbaa ka go'ay. Cabdiraxmaan Buraale.
Halkoodii baan u dahay.
Halkoodii u deysay. Aad baad umahadsantihiin ardayda ka socota jaamacadda gobolka Sanaag oo ku tartamay barnaamijka Gurmad Medical and Consultancy Center. Aad baan idin sii dhaweynaya, waan idin sagootaya, sacabka hala tumo. Waxaan jeclay intaas inaan kusoo gabagabayno. Waxaan u mahadnaqanaa bangiga caalamiga ee Premier Bank oo barnaamijka maalgeliyey, jaamacadda Beder oo barnaamijkani marti u yahay, islamarkaasina si diiran usoo dhaweynaysa ardayda kala duwan iyo madasha lagu qabanayo barnaamijkan, dhammaanba howlweennada iyo dhalinyarta aqoon-yahanka barnaamijka nagala qaybta ka haya, su-aalaha ku darsaday iyo sidoo kale cododkooda, iyo dhammaanba guddida halkan ku sugan ee wax qiimeynaysay. Barnaamij kale oo xiisamada ka lamida koorta kulmuna, anigoo Jacfar Axmed Badiyo, dhammaanba howlweennada kale ee sawir qaadidii ku howlana isku dubaridkood ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta? Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo ankoon baaban ku leeyahay lacagtaan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.